Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa aabe iyo xaaskiisa oo dilay caruurtooda, kadibna iyagii iska tuuray dabaq. Booliska dalka Indiya waxay sheegeen in lamaane ay saaki waa berigii hore maanto Talaada ah ay dileen laba caruur oo ay dhaleen oo kala ah wiil iyo gabar, ka hor intaysan lamaanaha noloshooda isdhaafinin, kadib markii ay iska soo tuureen dabaq sideedaad ee dhismihii ay ka deganayeen deegaanka lagu magacaabo Indirapuram oo ka tirsan degmada Ghaziabad ee gobolka Uttar Pradesh. Hadalka soo baxa booliska waxaa kaloo lagu sheegay in haweeney kale oo aan weli heybteeda la aqoonsan ay iyadana la soo booday lamaanaha iska soo tuuray dabaqa sideedaad. Haweeneydaasi ayaa la sheegay in loola cararay isbitaalka, balse ay geeriyootay. Warar ayaa sheegay in haweeneydaas ahayd xaaska labaad ee ninkii isdilay, inkastoo qoyskiisu ay beeniyeen arrintaasi oo ay sheegeen in haweeneyda labaad ee isdishay ay u shaqeyn jirtay lamaanaha iska soo tuuray dabaqa. Boolisku waxay kaloo sheegeen inay warqad qoraal muujinaya isdilka lamaanahaasi ay ka heleen mid ka mid ah derbiyada qolka ay jiifeen caruurta ay lamaanahaasi dileen. Inkastoo baaritaan uu weli socdo, haddana waxay booliska sheegeen inay lamaanayaasha warqadda ay ku qoreen inay iyaga caruurtooda oo kale ah wiil iyo gabar ay isku dileen sababo la xiriira xaalad dhaqaalo xumo. Dhinaca kale, dadka degan deegaankaasi waxay sheegeen in ay aroortii hore saaka ay maqleen sanqar xoogan abaarihii 5tii ilaa iyo 5:10 ee waa barigii saakato Talaadaha, islamarkaana ay markii dambe arkeen meydadka lamaanaha iyo haweeneyda dhaawaca ee iyadana iska soo tuurtay dabaqa sideedaad. Booliska waxay kaloo sheegeen inay xoogaa lacaga ka heleen guriga, taasi oo warqadda lagu xusay in loogu talagalay in iyaga lagu aaso. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.